Qaybtan qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijkeeni maxaa xiisa leh oo xiisa badan ayaa noo socda, arrimo iyo macluumaad xogo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ku ogaa doontaan haddii ay baydnee. Waa 31-kii Janaayo. Kusoo dhawaada daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Tehraan ayaa waxaa la sheegay in shalay subax ilaa xalay qayladhaanta digniinta bixisay ay ka baxaysay, ama digniinta iyo codka qayladhaanta ee kadiga gantaalaha ujeedka uga baxayay uu ahaa mid tababara. Warmurtiyeed ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka ee ilaaliya dalkaasi, gaar ahaan waaxda dhinaca cirka, ayaa sheegtay in diyaaradaha Israa'iil F-35 aysan soo gelin hawada dalka Iran, laakiin ujeedka uu ahaa in la baraarujiyo dalka islamarkaana loo diyaariyo tallaabooyinka lama huraanka u noqon doono isbadbaadinta haddii dagaal uu dhaco mustaqbalkan dhow, iyadoo ay Tehraan ay baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay sidoo kale lagu rakibayay qalabka dhinaca difaaca, sidoo kale goobayaasha dhinaca istaraatiijiga ah, dhinaca hubka, goobaha gantaaluhu yaalaan ee dalkaasi Iran ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayay kadib markii Israa'iil ay dhoolatus iyo birtumasho xoogan ay ku dhawaaqday. Gaashaandhigga dalkaasi Israa'iil, wasiirkooda iyo weliba taliyahooda ciidanka ayaa si dadban iyo si toosaba uga hadlayay dagaal, ayagoo sheegay inay suurtagal tahay taasi, halka Iiraan iyaduna ay sheegtay inay dhulka la samayn doonto magaalada Tel Aviv. Dalka Faransiiskana waxaa la sheegay in uu ku baaba'ay dhaqaale ahaan xanuunka faafaha daran, sida ay sheegaysa guddiga markaasi la socoshada iyo hilaadinta arrimaha dhinaca dhaqaalaha, maxadkooda loo yaqaano The National Institute of Statistics and Economic Studies ee INSEE loo soo gaabiyo. Waxay sheegeen in dalkan uu dhibaatada dhaqaale ee dhulka kula dhacday ama dhulka ku jiiday ay ka dhigan tahay tii dagaalkii labaad ee adduunka markii oo kale. 9% ama ku dhowaad 11% ayaa wax soo saarka GDP-ga uu dhulka ku dhacay, ayay yidhahdeen. Tanina waxay ka dhigan tahay mid ay ku sifeeyaan mid aan bixinayn sawir aada u wanaagsan mustaqbalka dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa mugdi weyn galay kadib markii xanuunka faafaha daran uu ragaadiyey warshadaha wax soo saarkooda, isku socodka diyaaradaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kale wax soo saarka. Dhanka kalena, ururka loo yaqaano Le Pen iyo haweeneyda madaxda ka ah ayaa waxa ay ku dhawaaqeen ayaguna in ay soo saarayaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Marine Le Pen, oo iyadana ururkeeda Le Pen loo yaqaano, waxa ay sheegtay in ay soo saarayso hindiso weyn oo ah mid kale oo muujinaya ciriiriga faraha badan ee lagu hayo dadka muslimiinta ee dalka Faransiiska ku sugan. Haweeneyda ayaa ku dhawaaqday in ay hindisahan ay wada uu yahay mid lagu mamnuucayo gebi ahaanba xijaabka haweenka muslimiinta ay xidhaan ama foodada ama khamaarka, wax kasta oo gabadha ay qoorteeda iyo madaxeeda ku qarinayso. Beriga hore waxa ay arrintu ka taagneed wejiga bahalka qaabka lagu xidho ama burqada, laakiinse hadeerta waxay sheegeen inay noqon karto tani mid. Arrintan ayaa la sheegay in haweeneydu doonayso mar kale inay ku hesho dareen dadeed oo ay doonayso inay doorasho ku gasho, iyadoo xisbiga labaad dhowaan noqotay doorashadii ugu dambeysay. Haatanna 15 bilood ayaa ka harsan doorashada 22-ka dhici doonta ee dalkaasi, waxayna haatan isku diyaarinaysaa. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay haweeneydanu ay ogaatay halka nacaybka bulshada Faransiiska uu ka taagan yahay muslim nacaybku, sidaa daraaddeedna ay doonayso inay fursadeeda qaadato, xisbigeedana ay kusoo saarto. Waxayna ku tilmaantay dharkaasi inay yahay dhar islaam ah. Dharkan waa dhar islaamnimo ah, ayay tiri, ama xagjirnimo islaamnimo ah, ayay tiri, oo ah mid uun dadka muslimka dhar u gaara, sidaa daraaddeedna maaha mid anaga nahuseeyo, waana mid afkaaro islaami ah gudbinaysa iyo sidoo kale ayaga u gaar ahaan iyo dadka markaasi ayagu dadka iska gaaryeela, sidoo kalena dadka dila, ayay ku tilmaantay. Arrinta aflagaadooyinka xooggan ee muslimiinta lagu hayo ee dalka Faransiiska ayaa sii badatay kadib markii madaxweynahaasi oo horaan qaaday dagaal dhinaca afka oo lagu hayo muslimiinta. Ciraaqna waxaa wadnaha farta looga hayaa cadho ka dhalan karta kadib markii la ogaaday in dowladda dalkaasi ay dib uga noqotay doorashadii waqtigeeda laga soo hormariyey ee bisha Juun dhici lahayd. Wadahadallo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Mustafa Kadhimi, madaxweynaha dalkaasi Barham Saalix iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Al Halbuusi ayaa la sheegay inay isku afkarteen inay halis tahay haddii ay doorasho hadeerta qabtaan, kadib markii ay hoga tusaaleeyeen inaan saddexda nin ninna la doora doonin oo dadka shacabka ahi ay nicitaan xoogan u hayaan maamulka. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in tan iyo inta fursad laga helayo kale ama waqti dheeraada in la iibsado, maadaama in la doorto ay halis ay ugu jirto doorashadooda, inay ka joogaan doorasho hadeerta ay qabtaan. Ugu yaraan saddex laba ka mid ah hogaamiyaashan ayaa ogol arrinta oo leh hadeerto aan dib u dhigno ama diidan arrintan dhaho. Waxaana la sheegay in arrintan oo markii hore uu soo amaamuday ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay ku diideen baarlamaanka gudoomiyihiisa iyo sidoo kale baa layidhi madaxweynaha, oo iyagu sheegay inay fursadooda dhinaca dib u doorashadu ay aada u yartahay. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suuriyana waxa uu sheegay inuu ka niyad jabay burburka iyo weliba inaysan waxba kasoo bixin shirkii heerka sare ahaa ee 45-ka xubnood ee loo yaqaano guddiga dastuurka ee Syrian Constitutional Committee. Dastuurka Ay markaasi ku yeesheen magaalada Geneva in lagu kala kacay. Geir Pedersen oo markaasi ah maamulaha ama u qaybsamaha arrimaha Qaramada Midoobay ee dalkaasi Suuriya ayaa sheegay in uu u sheegay 15-ka xubnood in ay sameeyaan wax wanaagsan. Markii hore arrinta, haddii aan si cadaalad uga hadlo, waxay ahayd, ayuu yidhi, mid furan oo sidoo kale la iscalool xadhay, laakiin markii dambe markay go'aan noqotay waa la kala booday, ayuu sheegay, isagoo ka digay in 9-ka bisha February haddii lala imaan waayo go'aamo wax ku oola inay Qaramada Midoobay ka huleeli doonto gebi ahaanba dhexdhexaadinta arrintaasi. Iranna waxa ay sheegtay in ay doonayso balaayiin doolar oo ka xayiran si loo sii daayo markabka kiimikada halista asida ee ku socday dalka la yiraahdo Koonfurta Kuuriya, sida uu sheegayo xubin sare oo kamid ah xubinta guddiga baarlamaanka guddoonkiisa sare ee dhinaca arrimaha dibadda ku jira. MT Hancock oo ah mid markab dhinaca qaada kiimikada halista badan ayaa la qoofashay, balse waxay sheegatay dowladda dalkaasi Iran inaysan arrintu ahayn midi midi ku taag, balse ay tahay, ay yidhaahdeen, arrin la xidhiidha dhibaateynta iyo wasakheynta deegaanka oo ay markabkan uu wasakheyn xoogan u sameynayay maadaama uu sido kiimika aada halis u ah. Laakiin xildhibaankan hadlay ee guddiga u hadlay arrimaha dibadda, Mujtaba Zulnuur, waxa uu yidhi: "Waxaan u baahanahay 7-da bilyan ee dollar ee xayiran ee Maraykanku ku amray inay iska soo furdaamiyaan si iyaguna markabkooda u helaan." Wakaalada wararka Reuters ayaa ku tilmaantay arrintan mid ay dowladda dalkaasi Iiraan ay mar walba awoodeeda dhinaca badda ay ugu leedahay inay maraakiib kusoo qoofalato ay u sheegayso. Dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa dhowaan markab dagaal usoo dirtay halkaasi, kaasoo ay ku tilmaantay inuu doonayo in uu ka qayb qaato samata bixinta haddii gacan military arrintu ay tagto. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan waxa uu usoo dhaweeyey hadalkii loo jeediyey iyaga iyo dalalka kale ee Libiya jooga ee Turkiga iyo kamid tahay dalka Ruushka, waxaana arrintaas kasoo jawaabay safiirka dalkaasi u fadhiya Qaramada Midoobay, gabadha leeda Lana Nusseibeh. Nusseibeh oo ayaa waxa shir jaraa'id oo ay qabatay waxa ay sheegtay in ay dowladeedu diyaar u tahay in ay ka baxdo dalkaasi ciidankeeda iyo weliba haddii ay lug ku leedahayna ay joojiso faragelinta, balse waxay sheegtay in sidoo kale loo baahan yahay in ay dalal kale saasi qaataan. Lana Sek Nusseibeh oo shir jaraa'id oo dheer qabatay arrimo badan ka hadashay ayaa tiri: "Marxaladda iyo dadaalada Qaramada Midoobay ee la doonaya in lagu samata bixiyo dalkaasi, arrimo dhinaca siyaasadana lagula xalilo, waa mid lama huraana. Sidaa daraadeedna waxaanu diyaar u nahnay inaanu si dhow ula shaqeyno dhammaan amniga xubnaha amniga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ee cusub," ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxayna sheegeen in ay qaateen dalabka ah in ciidamada shisheeye dalkaasi laga saaro. Arrintan ayaa waxay cadaadis xoogan ku noqon kartaa dalalka Turkiga iyo Ruushka. Turkiga iyo ciidankiisa asagu waxa uu sheegay inuu ka duwan yahay kuwan kale, maadaama isagu ku joogo sharciyad ah inay u yeedhay ama ay gacan siinayaan dowladda la aqoonsan yahay, laakiin waxa uu leeyahay dalalka kale oo dhan sharci darray ku joogaan, maadaama maleeshiyaad aan la aqoonsanayn oo Jenaraal Khaliifa Xaftar uu hoosta ku wato ay iyagu ay yihiin kuwa taageeraya. Militariga dalka Mareykanka ayaa hadal markaasi cadho iyo digniin leh kasoo saaray dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee u dambeeya badda South China Sea. Militariga dalkaasi, gaar ahaan waaxda dhinaca Pacifica, ayaa waxa ay sheegeen in aysan khatar uusan gelin diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Hoolan iyo weliba maraakiibtooda meermeereysanayay halkaasi. Markabka xambaaraha sida hubka nuclearka loo yaqaano Theodore Roosevelt Carrier Strike Group nooca loo yaqaana ayay sheegeen inaysan kusoo dhawaanin ciidamada People's Liberation Army, gaar ahaan nooca loo yaqaano the People's Liberation Army Navy, gaar ahaan waa ciidanka PLAN loo soo gaabiya dalkaasi, iyo ciidanka kale ee loo yaqaano PLAF oo ah ciidanka xoreynta iyo difaacidda dadka ee Shiinaha. War murtiyeedka lasoo saaray ayaa lagu yiri 250 nautical mile ama mayl badeedka waxaa loo yaqaano oo u dhiganta 463 kilomitir ayay noo jireen ayaa la khatartu. Sidaa daraaddeedna wax khatar ah oo ay qabeen ciidanka iyo hubka culus ee markabkaasi uu siday ma jiro. Taiwan, Vietnam, Malaysia, Brunei, Philippines ayaa dhammaantood waxa ay sheegayaan in handadaad uu Shiinuhu ka wado badda South China Sea. Mareykanku sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi Shiine inay ogolaato qulqulka iyo weliba dareerka maraakiibta caalamiga ah inay maraan marimada halista badan ee barwaaqa sooranka lagu tuhunsan yahay, kuwaas oo ku tilmaamay inaysan iyago gaar u lahayn. Wuxuuna ku tilmaamay in marinadaasi qaarna uu aqoonsan yahay in dalalka Brunei, Malaysia, Philippines, Taiwan iyo Vietnam ay leeyihiin, halka kuwa kalena ay leeyihiin goobo kale. Laakiin Taiwan marka lasoo hadal qaado ayaa u muuqatay mid madax wareer ku ridaysa dowladda dalkaasi Shiine. Shiinuhu waxay ka digayaan in haddii Taiwan la isku dayo in la aqoonsado ay ku qabsan doonto saacada gudahood, iyada oo dhowaanna dhoobtay maraakiib. Gacanka Taiwan ayaa wararku sheegaya in halkaasi saldhig kumeel gaadha oo maraakiib dushiis laga soo bistay ay dowladda dalkaasi Shiina ay ka amaamudayso, iyadoo laga yaabo sidoo kalena in jasiirado gacan ku samaysa ay halkaasi ka qotomiso. Badda South China Sea ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay goobaha badaha ah ee adduunka ugu qanisan ama ugu barwaaqa sooraysan. Daawadayaal, intaan ku joojiyo tan iyo intaan arki doono barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh, xiise badan leh, qodobo waaweyn aan kaga hadli doono. Amaan Allah.